Dheesha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciyaaraha uu ciyaarayo. Mucaaradkii waxa uu diray homework, waxa uuna yidhi: la imaada doorasho aad heshiis idinku ku tihiin oo isku waafaqsantihiin oo idinkala doodo. Dhanka kale, magaalada Buulobarde oo gobolka Hiiraan shalay waxaa laga dejiyey qalabkii doorashooyinka, qalabkaasoo la doonayo in lagu qabto doorasho toos ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa magaalada Buulobarde waxa uu gaarsiiyey qalabkii loogu talagalay in doorashada lagu qabto, sanaadiiqdii iyo wax walba. Sidoo kale waxaanu ognahay Galmudug inay diyaargarow ku jirto. Hadda meeshan aan ka hadlayno waa Hirshabeelle. Dhanka kale Koonfur Galbeed iyaduna shaqadaas ayay ku jirtaa. Gobolka Banaadirna horey ayaa qayb looga qabtay, qaybihii kalena waa ay ku xigaan. Haddaba taasi waxaa la oran karaa waa ciyaar siyaasadeed cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la ciyaarayo mucaaradkiisa. Mucaaradkii uu 3 maalin ka hor siiyey homeworka waa ay ismari la'yihiin. Khamiistii ayuu kulankii Villa Soomaaliya ahaa. Hadalkii uu ku yirina waxay ahayd: adigu Deni iyo Axmed Madoobe maxaad doonaysaan? Waxay dhaheen: doorashadii la yaqaanay oo aad ku timidaan doonaynaa. Laakiin mucaaradkii kaloo ee samanta bixinta la yidhi: idinku maxaad doonaysaan? Waxay dhaheen: ma doonayno doorasho Axmed Madoobe iyo Deni iska soo qorqortaan xildhibaanadooda. Halkaas khilaaf baa ka dhashay. Waxa uu yidhi: doorasho heshiis ku tihiin la imaada. Waxay iskula laabteen xaruntii Xalane, halkaas ayay iskula jireen, laakiin waa la ismari la'yahay ilaa hadda. Sidaynu xogaha ku helaynana, kulanka mucaaradka waxaa qayb ka ah Xasanayn, Xasanayn macnaha dhowr Xasan, dhowr Xasan Sheekh ayaa ku jirta mucaaradka laftigooda. Rag baa ka dhex kalluumaysanaya oo khilaafka sii hurinaya, halkaas ayay ku dhex jiraan. Waxaa socota siyaasad American waxay Soomaalida ugu yeeri jireen. Soomaalidu waxay fahmi waayaan, waxay dhahaan waa siyaasad American. Siyaasad Amerikaanka inta badan waxaa la yidhi lama fahmo. Amerikaanku haddii ay koob shaaha kaa bixiyaan, dana siyaasadeed ayay kaa leeyihiin. Hadday kuu qoslaanna, dan ayay kaa leeyihiin. Dan la-aan meel ma istaagaana lagu leeyahay reer galbeedku. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqooyinkiisa doorashadu hakad ma leh, waa ay socdaan. Sidoo kale dhammaystirka dastuurku waa uu socdaa, dib u xoreynta dalkuna waa uu socdaa, hub culusna waa la dejinaya. Ibtilada haysata mucaaradka maanta oo kale waxay tahay kuma heshii karaan doorasho toos ah, kuma heshii karaan oo ma wada ogola, oo waxay ogyihiin inay alaabtii Xasan Sheekh ku daadanayaan. Sidoo kale ma ogola in doorasho dadban la aado oo Deni wuxuu raba iska soo qorto, Axmed Madoobe wuxuu raba iska soo qorto. Afarta maamul goboleed kale sida Waqooyi Bari, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, iyaguna waxay rabaan inay iska soo qortaan. Ma ogola iyadan oo samata bixinta qoladan la leeyahay wax danahi uguma jirto in ay doorashada ku galaan xildhibaano ah raggii agaasimayaashii iyo sidoo kale staafkii Axmed Madoobe iyo Deni. Inay doorasho ku galaan wax danahi uguma jirto. Qoladan samanta bixinto iyadoo koonfurta kasoo jeeda meel ay wax ku qorqoro karaan ma joogaan. Hotel Jasiira kuraas ma taalo. Waxa ay hoos tagayaan Axmed Cabdi Kaariye iyo Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo sidoo kale Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Waqooyi Bari. Inay hoos tagaan ayay ku qasbananayaan. Tiimkaasina waxay la socdaan xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadday fursad iyo jaanis isku dibarideen helayaan, cidna kuma doorsanayaan. Dabcan qolada samata bixintana Xasan oo u yara hakiyo yiri: bal waayahe, wax la imaada, dad idin waafaqsan oo wax macquula wada la imaada ku yirina, inay ka xanaajiyaan ma doonayo, oo tareenkiisu isaguna iska sii wato, muddo kororsi iyo wuxuu raba iska sii aado ma doonayo. Ninkii masaajidka inta galay ku saxarooday ee lagu qayliyey yidhi: haddii aad igu sii qaylisaan, waxaan sameeyey wax ka daranaa sameynaya. Markaasay ku dhaheen: oo masaajid Ilaahay oo lagu saxarooday waxa ka daranaad samey lahayd maxay ahaayeen? Walbuu inta qaato ku firdhiyey masaajidkii oo dhan iyo ayagii. Marka Xasan oo tareenkii wax yar hadda uu qaboojiyey, haddii la isfahmi waayena wuu sii soconaya. Xasanow tareenka jooji, Xasanow tareenka jooji ay muddo dhan lahaayeen. Bustaajadii uu soo gaaray jooji ha lagu raacee ayay muddo dhan lahaayeen. Dee bustaajadii mar hadduu yara hakiyey, isagoo bustaajada u dhow hadduu yara hakiyey oo ay tiimkii Axmed iyo Deni ay war tareenka aan ka daba tagno, la hadalno laga kari waayo, oo iyagana ay uga dhegan tahay, waxaa ku jira Windows oo xilligii doorashadii hore, doorashadii dadban Windows ah ku qunfulan Axmed iyo Deni. Macnaha waxeedii qorqoro jireena u muuqda, 16 xildhibaan oo Boosaaso saacado gudahood ku qortay u muuqda. Waxaasay rabaan. Marka Windowska iska saara, ma ogola Windows cusub oo doorasho toos ah ama doorasho u eg mid toos ah kushubta ma ogolo. Marka nimankaasna horey uma soo socdaan.
Xasanna tareenkii waa u istaaran yahay oo weli waa kaa doorashada wata. Marka qolada samata bixinta iyo Deni iyo Axmed Madoobe ayay hadda ka dhex tafan tahay. Waxay wada dagaalamayaan inay qoladan doorashada dadban kasoo kaxeeyaan, dan baa iyaga ugu jirta. Qoladanna inay kasoo celiyaan doorashada tooska ah oo doorasho toosa inay isku soo baxayn ay ogyihiin. Marka dan baa ugu jirta meelahaas dhexa inay ku celceliyaan iyaga. Haddaba suuragal ma tahay xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ciyaarta uu ciyaarayo? Ka waran bal adigoo bariis ku karsamayo, haddii aad ciyaalka xaafadda inta isugu yeerto aad tirahda cashada la kari doono kasoo fikira, adigana dabkubuu kuu saaran yahayo bislaadkii wax yaraa uga dhima. Suuragal ma tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlihiisan oo wata inay hirgalaan? Kooxahaasan suuragal ma tahay inay kusoo heshiiyaan qaabka doorashada loo gelayo? Haddii ay kusoo heshiiyaanna Xasan uu kala doodo, haddana labadoodu labada garab maxay ku heshiin karaan? Aragtida waa inoo muhiim xagga hoose faladan ugu reeb. Wasalaamu calaykum.